Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warkaas. Qodobada aad ku maqli doontana waxaa ka mid ah khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay muranka doorashada oo saameyn ku yeeshay habsami socodka doorashada Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo saaka joojiya isku gudubka gaadiidka magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Galmudug oo awood u adeegsanaysa xalwelista dagaal beeleedyada kusoo lalaabtay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin oo dhammaan waajibaadkiisa shaqo ku wareejiya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse horaantii Disembar 2021. Waa subax Sabdiya, 7da bisha shanaad Jamaadul Awal 1443 Hijiriya, 11ka Disembar 2021. Markan qodobadaas oo faahfaahsan. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan guddiyada doorashooyinka dalka, murashaxiinta iyo siyaasiyiinta ayaa sabab u noqday in uu baaqdo ama hakad kooban uu galo doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo ka socdeen. Khilaafaadkan ayaa soo shaacbaxay kadib markii kuraasta qaar la boobay. Dacwo ayaa ka timid kuraasta qaarkood. Guddiyada doorashooyinka ayaa isku maandhaafay in la joojiyo doorashada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kuraastooda, halka guddiyada SIID qaarkood ay go'aan ku gaareen in la qabto doorashada. Murankan soo laabtay ayaa kordhiyey kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya siyaasiyiinta. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa horey u qaadacay ka qaybgalka doorasho kuraasta qaarkood la boobayo. Waxa ay taasi dhalisay in la kordhiyo kulamada gaargaarka ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa in kulan deg dega isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada si looga hadlo arrimaha dhanka doorashooyinka. Doorashooyinkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Baydhabo waxaa laga soo calaamadeeyey kuraasta qaarkood muran, dacwooyin iyo in la boobay. Waxa ay taasi sababtay in shakhsiyaada ka hor yimid kuraastaas natiijada ka soo baxday in dacwooyin u gudbiyaan guddiyada qaabilsan xalinta khilaafaadka doorashooyinka, halka qaarkoodna ay si cad u sheegeen inaysan ogoleen sida ay wax u dhaceen. Waqti ahaan baarlamaanka Soomaaliya waxaa la go'aamiyey in lasoo gebagabeeyo 24ka Disembar 2021, balse ma muuqata marka la eego kuraasta la doortay. Rajada ugu wanaagsaneed waxay ahayd dhowr iyo tobanka kursi gobollada waqooyi Somaliland in lagu qabto doorashadooda toddobaadkan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxay u muuqataa in arrintan ay baaqatay, maadaama guddiyada gobollada waqooyi ee doorashooyinka dadban qaabilsan dhankooda khilaaf uu soo kala dhexgalay. Garabka Cabdi Xaashi ka yimid ayaa dalbaday in la hubiyo ergada, islamarkaana la raaco soo jeedinta guddoomiyihii hore ee aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, halka dhankii Mahdi Guuleedna uu qabo aragti ah in la wado doorashada kuraasta ka mid ah 16kaas, gaar ahaan afar kursi lagu doorto magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa sii cakinaya xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay in doorasho xori xalaalah lagu qabto gobollada dalka. Guud ahaan dalka waxa uu sheegay in uu ku soo dari doono xubno ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo kor joogteyn doona doorashada iyo sida ay u socoto. La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin ayaa dhammaan waajibaadka shaqo ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse horaantii Disembar 2021. Yaasiin oo shaqo joojin uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib markii majaha ula galay dacwadda ka dhanka ah inanta rag iyo ruux lagu laayahay ee ka tirsanayd NISA Ikraan Tahliil, ayaa waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiib dhowla Fahad Yaasiin uu ka dhigtay la taliyihiisa dhanka amniga.
La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhammaan awoodda xafiiskiisa ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali horraantii Diseembar 2021 si uu ugu gacan bannaanaado arrimaha siyaasadda, ololaha Farmaajo iyo hawshiisa sirdoonka siyaasadda. Arrinkan ayaa jahwareer ka dhex abuuray hay-adaha amniga dowladda iyo saaxiibbada Soomaaliya ka caawiya amniga, kadib markii lagu wargeliyey inay hoos tagaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, sida ay muujisay xaashida sumadeedu tahay OP/NSA/246.
/021 oo soo baxday 2dii Disembar 2021, kuna saxiixan yahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. La taliyaha ayaa socodsiinta waajibaadkiisa shaqo ee ku aadan amniga qaranka waxa uu u xilsaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali. Cabdisaciid Muuse Cali oo ka hor intii aan ra'iisul wasaare Rooble u magacaabin xilka wasiirka arrimaha dibadda soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, ayaa hadda isku qabanaya shaqada iyo waajibaadka wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, sida Fahad Yaasiin ku sheegay xaashidaasi. Sababta waajibaadkiisa shaqo ee amniga qaranka uu ugu wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ayaa ah waxa uu ugu yeeray joogtaynta iyo xasilloonida hawsha xafiiska amniga qaranka. Fahad Yaasiin ayaa ku sheegay warqadda uu xilka la taliyaha amniga qaranka ugu xil saaray wasiirka arrimaha dibadda in wasiirku ciyaari doono door muhiima, islamarkaana noqon doono isku xidhaha xafiiska amniga qaranka, wasaaradaha, wasiirada, xukuumadda iyo hay-adaha nabadgelyada. Sharaf ayay u tahay la taliyaha amniga qaranka inuu wasiirka arrimaha dibadda mudane Cabdisaciid Muuse Cali u xil saaro arrimaha la xidhiira amniga qaranka Soomaaliya, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, isagoo qoraalkiisa ku sheegay in go'aankan loo qaatay danta sii joogtaynta shaqada xafiiska iyo xasilloonida. Fahad Yaasiin Xaaji waxa uu udubdhexaad u ahaa xiisaddii siyaasadeed ee dhex martay madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga ah u dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo ka dhalatay sargaal ka tirsan NISA oo la afduubay, la dilay, kadibna Fahad Yaasiin lagu tuhmay laguna eedeeyey inuu ku lug lahaa faldembiyeedka, taas oo sababtay in laga qaado xilka taliyaha hay-adda NISA. Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in uu ku kacay is-hor istaagga cadaaladda kadib markii uu xilka la taliyaha amniga qaranka u magacaabay Fahad Yaasiin oo ehlada Ikraan Tahliil ku fureen geldacwadeed lid ku ah, dhanka kalena u baahan in uu xayndaabka dowladda ku sii jiro si uusan u lumin xidhiirkiisa siyaasadda iyo sirdoonka dibadda. Eedaynta ah in xilka dowladda looga gambanayo cadaaladda oo aad loo hadal hayay ayaa waxaa caddaynaysa tallaabada qar iska tuurnimada ah ee uu Fahad shaqadii xafiiska ugu wareejiyey wasaaradda arrimaha dibadda, isaguna uu ula haray xilkii oo keliya. Taasina waa sababta eedaysanayaal iyo dad galay dembiye ciqaab ah iyo kuwo madani ah ay ugu xusul duubayaan inay helaan xilal dowladeed iyo xasaanad baarlamaani ah, iyaga oo u haysta in xilalkaasi ka badbaadin karaan in la eedeeyo, la maxkamadeeyo, laguna rido xukun. Garyaqaan Cali Sheekh Aadan oo ka mid ah garyaqaannada Soomaaliya ayaa ku doodaya in qofka eedaysanaha ah uu xil qoban karo, sababtoo ah eedaysanuhu waa qof beri ah ilaa xukun kama dambaysa ku dhaco, sida ku qoran qodobka 40aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka 13aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Balse ma jiro xil qofka ka difaacaya eedayn haddii ay noqoto in la maxkamadeeyo. Keliya waxaa jira habraac gaar ah oo loo maro maxkamadaynta dadka haya xil xasaanad leh. Fahad Yaasiin ayaa ku eedaysan iskudayga khaarijinta madaxweynayaal hore oo guryahooda lagu weeraray, la isku dayay in shil diyaaradeed lagu dilo, rasaasayn mudaharaadayaal Muqdisho iyo Baydhabo, hurin dagaallo, dhiibista muwaadiniin loo gacangeliyey dalal shisheeye iyo ku dhowaad 5000 oo dhallinyaro ah oo si aan sharci ahayn loogu tahriibiyey waddanka keligitalisku la degay ee Eritreya, kuwaas oo loo tababaray si dalka Soomaaliya dib loogu celiyo dowlad keligitalis ah. Mustaqbal ayaa fahansan in la taliyaha amniga qaranka ee shaqadiisa wareejiyey uu xusulduub ugu jiro hanashada kursiga sumadiisu tahay Hob 86 oo uu u qaatay in uu uga baxsan karo eedaha faraha badan ee loo haysto agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Kasakow in go'aankan uusan haysan sharci, arrintan waxay su'aala ka dhex dhalisay hay-adaha xidhiirka la leh xafiiska la taliyaha amniga qaranka oo ah Iskudubaridaha howlaha amniga iyo xiriirka hay-adaha. Xafiiska Amniga Qaranka waxa uu madaxweynaha u qaabilsan yahay isku xidhka dhammaan hay-adaha amniga dalka, sida wasaaradaha amniga gudaha, gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo talisyada ciidanka. Saraakiil ka kala tirsan wasaaradahan ayaa Mustaqbal Miidiya u sheegay in ay garan la'yihiin sida talisyada ciidamada iyo wasaarado idil oo amniga gacanta ku haya ay ugu warbixin doonaan waax rayid ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Qorshaha kala guurka ah oo ay ciidamada AMISOM awoodda ugu wareejinayaan kuwa Soomaaliya oo uu xafiiska amniga qaranku gacanta ku hayay ayaa sidoo kale waxaa soo wajahay caqabad dhanka sharciga ah. Tallaabadan ayaa dib u dhigi karta bixitaanka ciidamada AMISOM ee qorshaysan, tababarka ciidanka iyo howlgallada wadajirka ah. Ku mashquulidda Fahad ee xal u helidda mustaqbalkiisa siyaasadeed, amni iyo mid nololeedba waxay go'doon siyaasadeed gelisay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, maadaama uu yahay saaxiibka keliya ee ku soo haray kooxdii 2017 Villa Soomaaliya la galay.
Galmudug ayaa sheegtay inay awood u adeegsanayso xal u helista maleeshiya beeleeda ku dagaalamaya gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyey, lix ruux ayaa dhimatay, tira intaa ka badan waa ay dhaawacmeen. Maleeshiyaadka ayaa weli is hor fadhiya. Xabajoojin aan cago badan ku taagnayn ayaa deegaanka ka taagan, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay sheegeen in loo diri doono ciidan ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad. Ciidamadan ayaa si awood u adeegsanaya, balse Galmudug waxa ay ku andacoonaysaa sababta keentay ama soo celelisa dagaaladan inay tahay marka la heshiisiiyo maleeshiyaadkan oo ciidanka laga dulqaado muddo kadib in dagaalada ay dib u bilowdaan, sida uu BBC da u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle.
Nasiib darro weyn oo weeye oo deegaankaasi kusoo noqnoqota, waana nawaaxiga Balanballe iyo Gurceel iyo aagaas u dhexeeya weeyaan. Dad halkaasi wada degan oo walaalaha ayuu dhex maray. Run ahaantiina wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad nooga nixiyey, ogtoo dalka abaar xoog laha ku dhacday. Marka deegaankaas isagoo roobabkii usoo yaro hormareen oo meelo fogfog looga yimid oo la isugu yimid oo si wanaagsan loo wada daaqayay ayaa mashaqada tanu dhacday, waana soo laalaabatay. Marka aad baa uga xunnahay. Dowladda Galmudugna arrintaasi way u istaagtay si xooggan oo xasmilana, waana u cambaaraynaynaa ciddii falalkaas ka dambeysay, gacan birana inaan ku qabanano isku dayaynaa. Dadka halkaasi joogaay waxay soo sheegayaan in geeridu labada dhinacba ay lix ruux tahay, dhaawacna waa jiraa. Marka dhulku waa dhul aan magaalo ahayn oo baadiye ah. Muhiimadda uu waxa weeyaan kaas in dagaalo ka dhacay uuna ahaa dagaal facshara oo dad wada dhasho aan kala guurayn ay mar walba ay kasoo noqonayaan. Beelaha halkaa degani waa beele isdhex degan oo aan qolana meel gooniya ka imaanin, Ilaahay meesha ku wada uumay. Qaababka hadba aanu haddaanu dowladda nahay markii la qaboojiyo ama dadka waxgaradka ay u kala qaadaan si wanaagsan bay haddana deegaanka u wada degaan. In muddaa markii la isdhigto oo dowladda wadda ciidamada meesha ay gees ka soo saarto, odayaasha waxgaradkuna ay dib u noqdaan, unbaa hadba maleeshiyaad dhinac kasoo dusayaan.
Maamulka Galmudug ayaa dhowr jeer sheegay inuu wax ka qaban doono dagaalada la xiriira aanooyinka ee maleeshiya beeleed ku dhexeeya, inkastoo maleeshiyaadka yihiin kuwa hubaysan deegaanada ay joogaan dhowr jeer sidaan oo kale dilal iyo dagaalo ay ka dhaceen.